Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saraakiisha ciidamada uga digay inay kulmimaan arrimaha siyaasadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliiska Kenya oo baadigoobaya ganacsade Soomaali ah oo lagu layahay gudaha wadankaasi Kenya. Sidoo kale qodobada wararka Risaala TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo ansixiyey sharci markaasi ee biyaha oo ah midka cusub ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Ruushka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka Risaala TV ugu waaweyn. U diyaar garow warkaas oo faahfaahsan. Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, Fu-aad MMC ayaa dhanka kaamirada markaasi ka hagaya. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saraakiisha ciidamada booliiska wuxuu uga digay in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Cali Xasan Cali ayaa warkaas faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ayaa waxa uu uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada booliiska looga baahan yahay inaan loo adeegsan siyaasad, islamarkaana ay iska diidaan ficilada halista ku ah dalka ee burburin kara. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada booliiska looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan inay ku dhaqmaan wax aan ahayn shaqadii loo tababaray. Waxa uu faray inay gutaan waajibaadka shaqo ee saaran ee ah ilaalinta nabadgelyada dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Marka dalku marxaladan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaanno amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey, waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 11 iyo 12, haddama xusuusta midkood weeye oo location. Mas-uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aada amnigooda u ilaaliseen. Waxaanu mas-uul ka nahay musharaxiinta, waxaanu mas-uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaanu mas-uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaday inay doorashada daadihiyaan, waxaanu mas-uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas-uuliyaddaasoo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar.
Hadalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ciidamada iyo saraakiisha uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee jira, balse ay gutaan shaqooyinkooda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxa ay kaga hadleen weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay deg deg uga jawaabeen weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe aroornimadii hore ee saakay kulana wareegeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen iyagoo ka jawaabay weerarkaasi ay ku dileen 9 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidamada ay weli howlgallo kala duwan ka wadaan degmada Balcad iyo deegaanada hoostaga, iyagoo ku daba jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo weeraray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihin internetka waxa ay ku shaaciyeen in weerarkii ka dhacay degmada Balcad ay ku dileen hal askari, 3 kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale ay markaasi u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaari uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Inkastoo magaca xildhibaanka aysan shaacin, ha yeeshee Risaala TV ayaa waxa uu helay magaca xildhibaanka, kaas oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji, kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee deegaan doorashadu ay tahay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda degmadaas haatan waa ay degan tahay, guddoomiyaha degmada Balcad ayaana ku sugan iyo ciidamada maamulka degmadaasi. Ciidamada booliiska dowladda Kenyana waxa ay baadigoob ku hayaan ganacsado Soomaali ah oo dhowaan laga afduubto goob ganacsi oo ku leeyahay Gudaha wadankaasi Kenya. Fa-aad MMC ayaa warkaas oo faahfaahsanna inoo haya.
Waxaa socdo baadigoobka ganacsade Soomaali ah oo muddo toddobaad ah lagu laayahay Kenya kadib markii ay goob ganacsi ka afduubteen dad aan hoybtooda la aqoonsan. Warbaahinta waaweyn ee dalka Kenya ayaa si weyn u hadal haysa qaabkii loo qafaashay ganacsadaha. 23-dii bishii Diseembar ayaa Maxamed Xasan laga kaxaystay meherad ganacsi oo uu ku lahaa magaalada Machakos oo aan ka fogeyn Nairobi. Ilaa iyo haatan lama oga halka uu ku maqan yahay. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa cidda afduubatay ninka oo qoyskiisa ay ka walacsan yihiin, iyaga oo dowladda ka dalbaday inay arrintan meel ku caddeeyaan. Si rasmi ah looma shaacin cidda ay yihiin qolyaha ka dambeysa falka, ha yeeshee waxaa jira tuhun weyn oo laga qabo inay yihiin dad xiriir la leh dowladda, sida ay baahisay warbaahinta Kenya. Shakhsiyaadka ka kaxaystay ninkan ayaa la sheegay inay isku tilmaameen askarta dowladda u qaabilsan hirgelinta shuruucda xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Cumar Xasan Maxamed oo la dhashay ganacsadaha la la-yahay muddada toddobaadka ah ayaa sheegay in dadkii meherada ganacsiga uu ugu tagay Maxamed ay wateen gaariga nuuca loo yaqaano qooqan, ayna ka kaxaysteen halka iyaga oo aan sharaxaad kala bixin.
Markaana deegaanada Koonfur Galbeed, daawadayaal, haddii aan aado, golaha wasiirada ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ee toddobaadlaha. Kulanka ayaa inta badan waxay kaga hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sidoo kale marar qaarkood xerar cusub ku ansixiyey. Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta laga dhageystay warbixino kala duwan, iyadoona shirka uu guddoominaya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbixino kala duwan halkaas ka jeedisay, waxaana ugu dambeyn golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ay meel mariyeen markaasi xeerka cusub ee soo gudbisay wasaaradda ee biyaha, maadaama deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo biyo la-aan ka jirto, wasaaraddana laga doonayo in markaasi ay arrimahaasi deg deg oo howlgasho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan uga mahad celiyey golaha wasiirada maamulkaasi sida deg dega ah ee markaasi xeerkaas cusub ay u ansixiyeen. Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Waxaa sii xoogeysanaya xiisada markaasi u dhexeysa dalalka Mareykanka iyo Ruushka. Xiisadda ayaa waxay salka ku haysaa in markaasi dowladda Ruushka ay dooneyso inay Ukraine weerarto, hayeeshee Mareykanka uu kaga digayo. Waxaana dhowr jeer jirtay in dowladda Mareykanka ay uga digta Ruushka in hubka nuclearka u adeegsato dagaal ay ku qaado dowladda Ukraine, waxaana xiisadaasi todobaadii lasii dhaafay ay tahay mid markaasi sii xoogeysanaysay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Biden ayaa loogu baaqay in markaasi arrintaas xal uu ka gaaro, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si arrintaasi xal weerar loo gaara, maadaama dagaalka inta badan uu dhibaato xoogan uu ku leeyahay. Daawadayaal, warkii Risaala TV-na waa naga intaa.